بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، kelimada ciwaankeedu waa saa hore laydinku sheegay, tajdiid uliimaan ama dib u cusboonaysiinta iimaanka. Waa arrin aynu u baahannahay wakhti walba, si gaarana wakhtigan haddaan ku jirno aan baahi badan u qabno wey. Iimaanka oo macnaheedu yahay rumaysnaanta waa mabda'a asaaska u ah diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, deeqda Alla inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Waa camal Ilaahay loogu dhowaado midka ugu qaalisane ugu qiimo badan wey, kama fii saxiixi Albukhaari wagayrih. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey ayu lcamali afdal, camalkee ugu fadli badan wax camaloo la sameeya. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam iimaanu billaah, rumayn alla la rumeeyo baa wax kasta ugu fadli badan oo ugu fiican. Waxaa la weydiiyey maxaa ku xiga iimaanka kadib? Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam jihaadun fii sabiili illah, jidka ilahay oo lagu jihaado. Waxaa la weydiiyey maxaa ku xiga? Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey oo alla lagu ateecay ayaa ku xiga buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Iimaanku macnihiisa waa ka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu qeexay, oo markii malakul Jibriil u yimid isagoo nebigu saxaabada la fadhiyo sal alla alay wasalam, xadiidkii Cumar fii saxiixi Muslim, waxyaabihii uu Jibriil nebiga weydiiyey waxaa ka mid ahaa akhbirnii can iliimaan, bal iimaanka iiga warran buu yidhi. Iimaan maxaa la dhahaa? Nebigu waa ka ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iimaanku waa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waa inaad Ilaahay rumayso, malaa'igtiisa rumayso, kutubtiisa rumayso, rusushiisa rumayso, maalinka aakhare ee abaalgudka la qaadan doonana aada rumayso, Ilaahay qadarkiisana aada rumayso, kiisa khayrka iyo kiisa sharkaaba. Qeexiddaa nabigu uu ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee tiirarka lixda uu ku sheegay, qeexid ka dambayso iimaanka la qeexi ma jirto. Iimaanka marka uu nabigu sidaa u qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxaa ku yimaada xaalado uu marna hoos u dhaco, Marna kor u kaco. Sida bini aadamkaba uu xaalado noocaasa u leeyahay jidhkiisa iyo noloshiisa, isagoo xoog badan buu korayaa, isagoo daciif oo adduunyada imaanayaa, waa xoogaysanayaa, haddana dacfigii buu dib ugu noqonaya. Kadalika iimaanka qalbigiisa ku jira marna kor buu u kacayaayoo kamaal iyo dhammaystirnaan buu aadayaa, marna hoos buu u dhacayaa oo waxaa dhici kartaba inuu baaba'o si hoos ugu sii socdo. Cinda ahlisunna waljamaaca waxaa muqarar ka ah ku ah kitaabka iyo sunnaduna ay ku tuseen iyo ijmaacii salafku in iimaanku yaziidu wa yanqus, iimaanku waa kordhaa waana isdhimaa. Yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya, wuxuu ku siyaadaa iimaanku wixii taaca ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Iimaanku wuxuu ku nusqaamaa ama dhibo oo dhaawac u geysta macsiyada iyo dembiga. Iimaankuna ahlu sunnuhu siday ku qeexeen waa ictiqaadu alqalbi, qowlu lisaan iyo camalu ljawaarix. Qalbiga ictiqaadkiisa iyo carabka oo ku dhawaaqa wixii qalbigu ictiqaadiyey iyo xubnaha oo sameeyo u hoggaansama wixii qalbiguna ictiqaadiyey carabkuna ku dhawaaqay. Halka waxaynu ka garanay marka keliya iimaan uun qalbiga ku jira oo aan dhaqan la soconin iyo camal ma jiro. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaan waa wixii qalbiga ku sugnaada kadibna camal uu u markhaati kaco. Camalku waa markhaatiga la arko ee iimaanka qalbiga ku jira markhaatiga u ah, waana tiir tiirarkiisa ka mid ah oo aslanba iimaanka ruuxu ma asaxayo ilaa inuu camal la yimaado mooye. Sida Allah subxaana wa tacala in badan qur'aanka uu daba dhigo, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, aamanuu wacamiluu saalixaat. Wacamiluu saalixaata waxay kutusaysaa bimacnaa camilu saalixaatku waa qayb iimaanka ka mid ah ee iimaanka kama baxsana. Ruuxaan marka taaco iyo camalba la imaanin oo ilaahaysa abuurtay aan cibaadaba ula imaanin, ruuxaasi iimaan male, mu'min lagu tirin maayo, inuu mu'min yahay lagu tirin maayo. Mabda'a marka iimaanku waa mabda'a Allah agtii subxaanahu wa tacaala ruuxa darajada aakhare markuu tago booska uu galayo waxaa xadidaya iimaankiisu kolba intuu dhan yahay. Hadduu cadiimul iimaan yahay oo wax iimaanaba qalbigiisa uusan ku jirin, iimaan la'aantaasi waxay geynaysaa naarta, jannadana way ka xarimaysaa. Hadduu iimaan qalbigiisa ku jirana kolba qiyaasta iimaankiisu uu yahay baa boosishinkiisu noqonaya iyo booska jannada uu ka gelaya. Hadduu iimaan xoog badan oo kaamil oo dhammaystiran la yimaado darajaad saruu leeyahay. Hadduu iimaan dhexdhexaada la yimaado darajo dhexuu leeyahay. Hadduu iimaan daciifa la yimaado tabar daranna meel hoosuu leeyahay. Wahaakadaa Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada wuxuu wax ku qaybinayo waa kolba qadarka iyo qiyaasta ruuxa iimaankiisu u gaadhsiisan yahay. Taasi marka waxay keenaysaa in aad ku dadaasho inaad Rabbigaa kula kulanto subxaana wa tacaala markaad la kulmayso biiimaanin kaamil, iimaan dhammaystiran. Waxaa kaloo keenaysaa inaad mar walba ka warhayso oo aad yacni aadan moogaanin kolba iimaankaaga korukiciisa iyo hoosudhiciisa. Nolosha aad ku jirto ee yowmiga ah ee lambaashirayso baa xaaladana waxaa kugu imaanaya aad hoos u dhacayso iyo xaalada aad dhexda tegayso iyo xaaladaha kor u kacayso. Waxaa la doonayaa marka inaad mar walba isla socoto oo xaaladda iimaankaagu hoos u dhaco dib u gurasho aad bilowdo inaad isdaba qabato.
Xaaladda aad fiican tahayna inaad sii xoojiso si aad horay ugu sii socoto, sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixa Ibn Xibbaan iyo keyrka ay soo saareen. Nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: ina likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Camal walba wuxuu leeyahay xiisuu leeyahay, xiise walbana dhammaad buu leeyahay, xiise walba dhammaad buu leeyahay. Xilli waxaa jira bini aadamku uu shayga u xiisaysan yahay, oo ruuxu waxaan u xiisaysan yahay, daacada u xiisaysan yahay, khayrka u xiisaysan yahay, diinta u xiisaysan yahay, nashaad uu u hayo. Xillina waxaad arkaysaa isagoo daalay oo yacni go'ay oo hawshii uu xiisaha u hayay xiisihiisii baaba'ay.